Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye iyo Albeder, horyaalka heerka labaad ee Serbida. Labada kooxood ayaa garoonka gudaha usoo galaya. Garsoorka ciyaartanna waa Kaafishiine. Baaska qaybta koobaad ee ciyaartu Gantaalaha ayaa sameysay, waa kan Cabdiraxmaan, geeska ayuu kubadda geeyey. Weli ciyaartoyda waa kan Axmed Badri, wuu soo tuuray kubadda. Cali, Cali kubadda waa dhexgeliyey. Muniir, wow wow, gool cajiiba ayuu dhaliyey ciraanka qaybta weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha. 1-0 ayay ciyaartu noqotay, 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Gantaalaha hogaanku ayay qabteen. Kubaddu Cali tuuray ayuu madaxeeyey. 1-0 ayay sheekadu noqotay, 1-0 ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Maxamed Cabdulaahi. Axmed Beeri ayaa kubaddaasi ka qaaday. Axmed isagaa kubadda heesa markan. Axmed meel fiican, Axmed Salaad, Axmed Salaad garabka ayay kubadda taalla. Axmed Salaad waa soo karoosay kubadda, gol ayaa soo saaray Cabdulaahi Saney. Waa kan ciraanka lambarka sideedaad ee kooxda Albeder. Hanadey ayuu la ciyaaray. Hanadey, Hanadey waa soo dhigay, laakiin waa laga soo saaray. Daadir, Daadir ayaa ku laba celiyey, madax ayaase looga soo saaray. Shakre ayaa jilib ku laba celiyey. Mukhtaar, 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 golaayesaney ayaa kubadda qabsaday. Cabdiqani ayaa soo samayn doona kiiskalaad. Cabdiqani waa soo turo, 2-0. Cabdinuur ayaa madaxeeyey kubadda, Cabdiqani uu geeska keenay. 2-0 ayay noqotay ciyaarta. Goolkii labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye. Cabdi waa la soo tuuray kubadda. Wow, gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda kooxda Albeder. Maxamed Maslax ayaana free kick shabaqa dhex dhigay. 2-1 ayay ciyaartu noqotay. Maxamed Maslax ayaa ciyaarta ka dhigay 2-1. Waa kan Muniir. Ugu dambeyntii ciyaartii soo ilaatay 2-1na Gantaala Afgooye ayaa ku adkaatay, Albeder ayaa laga adkaaday. Tabintii tooska waa nageynta.